Maarayaha guud ee haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Injineer Axmed Ibraahim, ayaa saaka ka hadlay shidaal la-aantii dhowaanta ka dhacday dalka Somaliland. Isagoo oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in dibudhaca uu keenay markabkii la sugayay inuu yimaado, kaasi oo sida uu sheegay xaalado dhinaca badda ahi ay dib u dhigtay. Maarayaha haamaha kaydka ayaana sheegay shidaalkaasi hadda inuu soo gaadhay haamaha kaydka ee shidaalka, waxaanu uga digay kaalmaha shidaalka in ay xilligan shidaalka qiimihiisii ay halkiisii ku sii hayaan. Waxaanu sheegay inay ku soo celiyaan qiimihii hore ee uu shidaalku ahaa.
Waxaanu ka xunnahay in maalmihii u dambeeyey ay kaalmaha shidaalku sare u qaadeen qiimihii shidaalka, khaasatan batroolka. Runtii shidaal la-aani dalka kama dhicin, kamana dhacayso. Dowladduna xil weyn ay iska saarta arrintaas oo muxuu ahaa ugu yaraan waxaanu had iyo jeer u joognaa in aan strategy ka leenahay shidaalka dalka, oo aanu leenahay muxuu ahaa waxa la yidhaha strategy aanu dalka u hayno batrool ugu yaraan 3 ilaa 4 bilood aanu dalku aanu ku dhacayn shidaal la-aan. Marka muxuu ahaa arrintan imka maalmahan keentay muxuu ahaa shidaal la-aanta labada cishe u dambeeyey, waxaa dhacday maraakiibtii imanaysay badda cas oo muxuu ahaa ay jiraan waqtigan xaadirka cimilada marka loo eego inay jiraan dabaylo aada u badan, aada u xoog badan oo hakinaya socdaalkii muxuu ahaa iyo socodkii muxuu ahaa markabka. Markuu ka socon lahaa maalintii muxuu 30 knot uu ka socon lahaa, uu ka socon karo 2 knot uu soconayo. Markaa delayga keenay muxuu ahaa in batroolku waqtigii lagu xaadirka uu imo waayey waxaa sababtay dabaylaha ka dhacaya iminka badda cas. Marka muxuu ahaa maasha Allah, nasiib wanaag, hadda markabkii waa noo yimid, waanu bixinay shidaalkii haamaha, waanu buuxinay. Waxaanu sii deynaynaa isla maanta, waanu sii deynaynaa muxuu ahaa batrool uu u baahan yahay dalka oo dhan gaadha. Shay ugu dambeeyey waxaanu hakad gelinay saaritaanka shidaalka batroolka, taasoonu u sababnay muxuu ahaa in aanu had iyo jeer ilaalino strategiga noo yaala muxuu ahaa kaydka, anaan hoos anaan taaban. Marka labada cishe ee uu markabku soo socday waxaa ka faa'iidaystay kaalmaha shidaalka iibiya oo runtii aad sare ugu qaaday litarkii batroolka ahaa, taas oo runtii ah muxuu ahaa yani aad markaad eegto bulshada waqtiga aan loo baahnayn, aanay muxuu ahaydna inay u tudhaan shicibka oo ay sugaan labada cishe ee markabku habsaamay. Laakiin nasiib daro may dhicin. Waan maqlay in kaalmo badan ay qiimo ay saareen Hargeysa iyo Berbera labadaba. Marka waxaan rajeynayaa maanta laga bilaabo, maadaama batroolka yimid, in ay ku celiyaan qiimaha halkoodii hore. Marka ay muxuu ahaa aanay si dhaqankeeda waxa Soomaalida ka mid ah, haddii sicir wax la kordhiyo inaan hoos loo dhicin, inaan hoos loo dhigin marla. Taasi waa absolute, waa ka xaaraan halkan. Waa la qiimeyn doonaa, waa la socon doonaa. Muxuu waxaan ogaan doonaa wasaaradda ganacsigu inay xil iska saarto, ciidamada inay xil iska saaraan in la ilaaliyo qiimihii hore ee u yaalay inay ku shaqeeyaan.
Ka hor intaanu maarayuu hadalna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo iibka ee hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Mawliid Cabdilaahi Maxamed.
Shidaalka waxaan anigu ku darayaa uun in mar walba bulshada aan u adeegno, aanu anagu mar walba ka horreysino xidhiidhka shidaal, inaanu shidaalkaasi ka kala go'in. Balse saa maarayuu ka dhawaajiyey, waktigan xaadirka waa xilli xagaaga, dabayluhu ay dhacaan. Markabkaasi wuxuu soo socday ugu yaraan 25 cisho. Taasi waxay keentay in qorshihii shidaal ee siyaasadda guud ee haamuhu lahaayeen inuu dibudhac ku yimaado. Labadaa cisho ee shidaalka laga faa'iidaystay in qiimahooda kor loo kacana ay keentay hakadkii aanu gelinay, maadaamuu dibudhac badani ku yimi markabka. Marka fariintaa uu maarayu maanta gudbiyey, kaalmaleyda waxaan leeyahay bulshadiina ha ka faa'iidaysaninee u faa'iideeya, maadaama maanta shidaal inagu filan aynu hayno oo maantana aanu bilownay ugu yaraan 70 booydood aanu dhaaminay, in aad qiimihii halkiisii hore ku celisaan.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka.
Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.